Hello, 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 baby.
Xaaladda markii ay naagtaadii ay dhalmo ay tahay oo foosha ay joogto waa marka ay ugu baahi badan tahay ugu raacay. Gabadhan yar waxaa laleeyahay aan gabareer iyo matid qaarkood qaar abtima gaarta guur mise waa iska kaa sugaa ku lahaa. Laakiin markay make up marsatay, xariifkii shakiyaaba galay. Wuxuu dhahay niyo ba anaga dhalinyarana waa nin lahay, qaab macquulna waa loo jirtaaye, intee u socotiin saaxiib yaal? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa in salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlayo walaalkiin Dakhliiso, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sida wada ogtiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenii weynaa, Yaab iyo Qosol. Barnaamijkeena marba haddii aragtida iska saar like, iska share garee, YouTube ka subscribe saaro si mar walba muuqaaladeena aysan ku dhaafin, sababtoo ah meeshani waa meel marna kaa yaabinayso, marna aad ku qoslaysid, mar xataa way kaa nixinayn. Markaas darteeda barnaamijkan magaciisa lahaa Yaab iyo Qosol. Haddaadan ogeyn iska ogow macnaa. Marka channelkaana subscribe iska saaro si mar walba aad u aragto waxyaabaha kaa yaabinaya iyo wax kaa qosolsiinaya. Bal muuqaalkeena ugu horeeyay yaa war nagu daalinin, Yaab iyo Qosol aan isla daawano, laakiin like inaad saarto isku day. Wallaahi bilaa dadka lacag haddii la arko waa weji kale loola soo baxa. Hadda gabadhan yar lacagta madaxa u saaran iyo lacagta gacanta ay dadka tusayso inay fake tahay iyo inay run tahay ma sheegi karno, laakiin waxay u badan tahay waxaan inay fake tahay. Waa run way noqon kartaa, laakiin ani ahaan inay fake tahay u badinaya. Waxay doontaa ahaato, laakiin markii lacagtan ay soo bandhigtay maxaa dhacay? Commentiyaa lagu raftay. Ileen qof weyn le lacag, macnaha anaga dhihi jirna qof weyn hadduu lacag lagu raacay. Gabadhan yar waxaa laleeyahay aan gabareer iyo matid. Qaarkood qaar waxay leeyihiin maxaa la yihahdaa, abtima gaarta guur mise waa iska kaa sugaa ku lahaa. Yacni waxaa loo sugaya wax kale maaha, lacagtan ay rabaan. Ka sheekee ar lacaga nin lacag dadka way bedeshaayey. Waraa dad waaweyn meesha ka hadla waxay leeyihiin intay ku dhaqaa guri shaqaale ma kaaga naqdaa. Marka commentiga inta badan hadda waa ujeedaan dadkii oo dhan lacagtii inay ka dambeeyaan. Marka macneed maxaa waaye muuqaalkan ujeedeed? Maxaa qof weyn ama qof yar hadduu lacag yeeshto waa laga dambeeyaa. Marka saas awgeeda lacag yeelo. Marka saas isku baraarujinayna, waa ka gudbaynaa. Mida kalena gabadhan yaristan haniga raaxaysato, Ilaahay lacag yaraan ku siiyey, halaga qaleeyo. Aniga safa usoo gelaysay, aniga dhahaysay may gabadhan waqtigeeda waqtigeeda ha qaadato. Waa ka gudbaa, bal muuqaalka xiga ayaan saa ka doonaa.
Hello, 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 baby. Laa ilaaha ila Allah. Wala hello, ismaqal ma jira abo abo. Waxaa waaye maanta maalinta waxaa waaye gabagabada waaye kow dhaa gunaadka waa dhamaatay kow dhaa. Ducada waa xalkiina niyo aan waxaa la hadlaa beerka ragga madow indhaha guduudan gumaysiyaan geerida ka waawanan ragga loo aastay xa da'sa la hadlaa abo abo xooga dalka ragga beerkayga la hadlaa niyo dhiiggayga la hadlaa niyo carjiirta la hadlaa abo.
Ninkan ayaa ujeedaan oo saan dhan u hadlayo ama taqaana aa u maleysid qof inuu dagaal kula jiro. Yani wuxuu leeyahay aniga beerka i madow ma naxo camal. Marka xaaladda ay naagtiisa ay ku sugan tahay waa xaalad dhalmo, isbitaalkay joogaana lagu leeyahay. Qoftaas saas agtiisana ku xanuunsanaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay ducada dhankiini waay, ducada dhankiini xataa caadi ma aha, yani si caadi looma sheegayo. Beerka madow taliya xaaskayga dhalmay haloo soo duceeya, waxyaaba isku dardaray macnaha. Marka muuqaalkan waxaan usoo qaadanaya waxay tahay nin horta ma aqaan waxa ka qaldanaa. Xaaladda markii ay naagtaadii ay dhalmo ay tahay oo foosha ay joogto waa marka ay ugu baahi badan tahay ninkeeda inuu la joogo. Ah meesha laga rabo inuu u naxariisto, meesha laga rabo inuu la tacaalo, wuxuu taagan yahayba beerka madow, ducadana waana dhankiina saaxiib oo taagan yahay. Wax indhaha faraal iska gelinaya ka sheekay. Ilaahay amarkiis badana.
Hello, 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 baby. Laa ilaaha ila Allah. Wala hello, ismaqal ma jira abo abo. Gabagabada waaye kow dhaa.
Macnaa ninkaana aaba naqan rabo, ninkaana hadda yani maba isdhehaysidba wax dagaaloo kula jira indha adeegnimadaas ka sheekay. Qoftiisna meesha ku xanuunsanaysa. Naaga qaar waxay soo qorooyin maxaa la yirahdaa, ilaahu ninkan oo kale naga haay, macnaa noocan oo aan noo naxariisanayn oo agteen wuxuu rabay iyo baashaal ka dhigayo, fooshii oo baashaal ka dhigay. Marka.
Dumarkii qaarkood alxamdulilah ay taagan, ninkaa maadii naag u naqanay camal ay taagan yihiin. Acood acood, wallah waa yaab saaxiibo. Warta ma aqaan muuqaalkani koley adigoo maqan maad duubtay, adoo jooga ma aad duubto, ma sheegi karo. Laakiin saaxiib, waxaa ku leeyahay isku laabo muuqaalka inaad ka bixisid, isku day xaaskaagii iyo mataqaanaa iyo dadkan iyo dadkeedii iyo dadkaagaba. Waxaan wax lagu farxa ma ah. Marka oo xunka ku dhasho waa xaalad farxadaad galaysaa, emotional noqonaysaa. Laakiin qoftii oo xaaladeeda aad u xun tahay, marka adiga aad dhahdid beerka imado, alow alow aad taagantahay horaa.
Alo alo.
Horaa, Ilaahay amarkiis badan horaa, wax kasta waa la arkaya meeshaane. Inaa lilah. Marka kole Ilaahay ha kala keeno maskiintaasi, asigana Ilaahay waxa fahansiiyo. Maxaa dhihi karnaa? Saas la dhihi karnaa, wax kaloo aan dhihi karnaa sheeg may.
Alo alo.
Almuhim koley inaa wax fahantaa rajeynaya insha Allah. Muuqaalkan u share gareeya, walaa gareeya. Bal muuqaalkan xiga ayaan sarki doonaa yaab. Acooda acooda, horta waa wax laga naxo wallahi. Ilaahay amarkiis badan si loo jartay. Niyo dad niyo dhalinyarada inta u socon, saaxiib yaalo, saaxiib yaal, inta u socotiin ba anaga dhalinyarana waa nin lahay, qaab macquulna waa loo jartaaye. Intee u socotiin saaxiib yaal? Yacni halaan dhan inaad basaxiir ka dhigto, aad jaratid, aad soo reebtid, macnaha maxaa aqliga ku jiro meeshaas? Teeda kale saaxiib, waxaa ku leeyahay adoo muuqaalkani aa u duubtay muuqaal in views oo yeesho, views woo yeeshay kan ogow, views mar walba views wax oo yeesho saameyn oo yeelanayaa, dhalinyaraha kugu daysan karto. Marka waxaa laga yaabaa inaad mataqaanaa adiga baashaar aa usoo duubtay, aa iska xiiri rabtid, waa suurtagal. Laakiin hadda waxaan ku leeyahay muuqaalkan iska bixi si dadka dhalinyarada aysan kugu daysanin. Hahe, dhalinyaro qaarkooda waxay u malaynayaan waxaan wax waali ah, macnaha oo update ay u malaynayaan. Marka saysan kugu daysanin, waxaan ku leenahay Ilaahay ka cabsaxo, baasha iska way bidaar gadaal gadaal la samaystay si adduun loo joogay. Waxaan food ma la dhihi karo, bidaar bidaarna ma dhihi karno. Waraa wax cusube, inaa lilah. Adduunkan waa kana dhalinyaradii noocaan iska naqdeen, qaar iska balo iska isticmaalo, qaar timahoodii si kale ka dhigo. Marka Ilaahay soo hanuuniya dhihi karnaa. Saaxiibyaal, muuqaalkan u share gareeya. Adduunkan waxaa la arkeynin ma laha, kastana waa la arkayaa. Wax kale oo kaa yaabini waa soo socdaa. Keliya channelkan subscribe saaro, adaa arki doonee. Bal muuqaalkeena xiga is arki doonaa. Muuqaalkani aniga dabageeyo. Ninkaana ujeedaan, gabadhani markuu baranayay make up ma marsaneen, qof caadi iska ahayd. Laakiin markay make up marsatay, xariifkii shakiyaaba galay. Wuxuu dhahay, "Niyo, war waxaan tii aa baratay maba aha miya? Macnaa qof kale miya?" Wuu yaaban yahay. Macnaha sida u fiirinaya aad ka fahmi kartaa yaabka uu yaaban yahay. Macnaha wuxuu leeyahay, "Niyo, war waxaan ma qoftii aa baratay? Maxaa waa make upkan? Ma gabar kale aa kula fadhisa mistii waa?" Shakiyaa ku jiro, aslan oo isla hadlaya xitaa. Wuxuu leeyahay, "Macquul ma ahan tan." Markay soo fiirisan oo ka jeesana, xariif waa. Markay soo jeesatana wuxuu leeyahay, Ma adi ma aha." Haddana markay jeesatana waa fiirinaya. Wallahi xariifku waa yaaban yahay. Saaxiibo, waxaa ku dhihi lahaa haddii ay laba weji yeelatay, saaxiib, wejigan labaada meesha aad ku arkoosid waxyar kadib waa la dhaqaa. Ilaa make upka ma lagu seexanaya moogti. Markii la dhaqa kadib qoftaadii hore asaas kugu soo laabatay. Marka ha u bixin, aroos waaye. Wax badan baa isbedeli karaa le gabadhan. Wallahi ninkan haddaa muuqaalkan daawanaysa, ninkan waa ka naxisi koley. Waa yaaban yahay, wuxuu taagan yahay, waxa macquul maa, ma qoftaa ogeyd ma saa isku bedesha camal ahe. Wallahi adduunyada waxa la arkeyni ma laha. Marka xifkan waa wuxuu dhahay, waa la igaaday, macquul ma ahan qoftan qofteydi ma ahan oo taageeniyo shaki oo soo fiirfiirna. Adduunkana qoftaa shak kaa gashaa xanuun badan moogti. Inuu magaceeda weydiiyo waxyar ugu dhiman, inuu magaceeda weydiiyo xitaa waxyar ugu dhiman. Wallahi billahi, Naciimo miya, Sumay miya, kaal adile sheeg. Marka aad waa mahadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Inta haddaad soo gaarteen, waxaa idin leeyahay saaxiib yaal, YouTube-keena subscribe saara, muuqaalka noo laa gareeya, noo share gareeya.
Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doono, anigoo Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.